Ku saabsan geeridii ku timid marxuum Sheegow Axmed Cali. Marxuum Sheegow Axmed Cali, maxkamad darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ayaa xukun ku riday 2dii bishii 11aad 2023, waxayna ku xukuntay mag iyo 10 sano xabsi ciidan ah.
Dowladda Soomaaliya markii ugu horreysay bay mataqaanaa ka hadashay geerida Jenaraal Sheegow, iyagoo hadda faahfaahin ka bixinayo qaabka u geeriyooday Jenaraal Sheegow. Haddaba Liibaan Cali Yarow oo ka mid ah guddoomiyaha maxkamadda sare, maxkamadda qalabka sida ee dowladda federaalka Soomaaliya, ayaa loo soo dhiibay maadaama heeb ahaan ay isxigaan. Marka faahfaahintan uu bixinayo iyanu si fiican insha Allah u dheegan doona.
Marxuumka xukunka maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ku riday wax abiil ah, rafcaan ah Kama qaadanin.
Kama qaadan.
Taariikhdu markay ahayd 13kii bishii saddexaad 2025, waxaa warqad nooga timid xabsiga dhexe ee Xamar, warqadaas oo ku saabsaneed in Sheegow Axmed Cali uu xanuunsan yahay. Maxkamadda sare ciidamada qalabka sida 13kii bishii saddexaad 2025 waxay amartay in la geeyo isbitaalka Martini. Isla taariikhdaas bishii saddexaad 2020
Marka waraaqaha waa aragtaan, waa kuwii mataqaanaa ka imaaday maxkamadda, kuwii soo qortay mataqana xabsiga dhexe, kuwii isbitaalka, waraaqihii oo dhan ba mataqaana yaa la keena oo cadayma ah.
5 waxaa la geeyey isbitaalka Martini Sheegow Axmed Cali. Baaris caafimaad ayaa loo sameeyey. Takhaatiirtii baarista caafimaadka u sameysay Sheegow Axmed Cali waxay caddeeyeen in uu qabo cudurka cagaarishowga. Waxay
Maalin dhaweyd waan sheegnay markii isbitaalka la keenay, baaritaanka lagu sameeyey, qofkii ugu horreeyey soo gudbiyaan yaan ahaa. Waxaan nidhi baaritaanka lagu sameeyey Sheegow waxaa lagu ogaaday in xanuunkaas cagaarshowga mataqana uu qabo, sababi karana kansar. Waa sheegnay waraaqaha hadda mataqana hadda la sheegayana taasaa ku qoran.
Sheegeen in beerkiisa uu adkaaday, Lagana yaabo in uu isku bedelo cudurkiisa kansarka beerka.
Uu adkaaday.
Maadaama Sheegow Axmed Cali xaaladiisa caafimaad ay halis ahayd ayna darneed, maxkamadda sare ciidamada qalabka sida waxay amartay ama ogolaatay in laga saaro xabsiga dhexe inta baasabor loogu sameynayo.
Marka maxkamadda sare ee ciidamada qalabka sida warqad bay qortay oo laleeyahay ha laga saaro xabsiga Sheegow, hana la geeyo isbital lagu sii hayo.
Fiisana loogu dalbaayo lagu hayo isbitaalka Digfer. Taariikhdu markay ahayd 3dii bishii afaraad 2025, waxay maxkamadda sare ciidamada qalabka sida bukaanka u dalabtay isagoo ku jiro isbitaalka Digfer in loo sameeyo baasaboor. Hay-adda socdaalka jinsiyadaha bay kasoo jawaabtay in loo fududeeyo bukaanka baasaboorkiisa isagoo ku jiro isbitaalka Digfer. Isla taariikhdaas ayaa hay-adda socdaalka jinsiyadaha waxay u samaysay.
Marka waxaa arkaysaan inay soo qaateen baasaboorkii loo sameeyey Jenaraal Sheegow, baasaboorki loo sameeyey iyo ehelkiisa labaduba.
Baasaboorkiisa. Taariikhdu markay ahayd 6dii bishii afaraad 2025, maxkamadda sare ee ciidamada qalabkiisa ay amartay wasaaradda arrimaha dibadda Soomaaliya in loo dalbo Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay Maxamed Cali Cismaan fiisaha dalkugalka Indiya. Wasaaradda arrimaha dibadda isla taariikhdaas oo ahayd 6dii bishii afaraad 2025 waxay warqad u qortay safaaradda
Marka waxaan oo dhan waxay ahaayeen wax musalsal ah oo isku xigxigo iyo mataqaana ay ahaayeen, laakiin de qadarta Allana mataqaana de meesha eenu ay ku jirtay. Laakiin Liban Cali Yarood wuxuu noo sheegayaa inay dadaal badan inay bixiyeen sidii mataqana dalka dibadiisa inta loogu qaado loogu daweyn lahaa, inay dadaalo badan ay wadeen, laakiin laga soo soko maray.
Ku taalo Nairobi. Intaas kadib waxaan la xiriirnay isbitaal ku yaalo waddanka Indiya. Waxaana ka codsanay in uu soo diro casuumaad caafimaad Sheegow Axmed Cali iyo wiil uu adeer u yahay. Isbitaalkii wuu naga aqbalay, wuxuuna u soo diray invitation letter medical ayush visa. Taariikhdu markay ahayd 7dii Bishii afaraad 2025, nasiib daro marxuumka waxaa u timid tii Alle, wuu geeriyooday, wuxuuna ku geeriyooday.
Marka markii warqaddii isbitaalka Indiya uu soo diray oo la rabay ma taqaannaa in la qaado, isla markiiba waxaa imaatay geerida in uu jarnaalka uu geeriyooday.
Isbitaalka Rajab Tayyip Erdogan loo yaqaano Digfer Hospital.
Erdogan.
Takhaatiirta isbitaalka waxay soo caddeeyeen in uu u geeriyooday marxuumka kansarka beerka. Inna
Marka waxay sheegeen inuu u geeriyooday Jenaraal Sheegow Axmed Cali kansarka beerka, maadaama cagaarshow u hayay kansarna ugu darsamay inuu u geeriyooday.
Lillahi wa inna ilayhi raajicuun, wabillahi towfiiq.
Marka Liibaan Cali Yarow hadda isaga wuxuuna leeyahay, uu noo sheegay, uuna ugu yeerayaa warqadda min bilow ilaa dhammaad Jarnaal Sheegu Axmed Cali. Maalmeed waxaan ku ogeen inuusan jarnaal ahayn, uu nin beeraley ah uu yahay, dhammo keliya inuu ku koobnaa, saddex xidigle inuu ku koobnaa, oo wax kale oo darajo ah uusan qaadan. Dowladdana hadda waxay ugu yeeraysaa Jarnaal Sheegu Axmed Cali. Waxyaabaha la yaab kale weeye. Marka markii la arkay bulshadii beesha Jareerweyne inay kacday, yaa waxaa la rabaa in la damiyo. Marka qaabka lagu damin lahaa waa in loo soo mara qof iyaga ka socdo, sidii Liibaan Cali Yarow uu dadka u sharaxo siday mataqan wax u dhaceen. Horta markii xaqiiqda laga hadlo, Liibaan sidaada noo sheegay dadaal badan inay bixiyeen yaa horta meesha mataqana ka muuqato. Markaan ka imaano ficiladii hore iyo ninkaa wixii loo geystay dhibaato iyo dulmigii, markaan ka imaano in xilliga hadda uu xanuunsanaa dowladda ay dadaal ay bixisay, laakiin dadaalkii uu miro dhali waayey oo laga soo soko maray, waayo geeridu sideeda mataqana lama celin karo, geeridu lama celin karo. Calaa kulli xaal, kolley shalay bay mataqana yay ahayd markii dadka ay aad ay u buuqayeen beesha Jareerweyne. Markaa lamaba qaylinayaanba, intaa bisaan laga rabay. Haddii la dilay iyo haddaan la dilin, hadduu iska dhintay, intaba hal maalin baa dadka yay qayliyaan, maalin ku xigta mataqaanaa shaqooyinka iska wataan, maca salaam. Filinkaana saasuu mataqana yuu ku mara oo uu ku dhammaadayba. Ilaah u naxariisto Jarnaal Sheegu Axmed Cali. Haddii gacan ka xaq daran ee dishay, kulley cadaaladeeda eeba ayuu ka helayaa. Haddii uu ma taqaannaa sidii caadiga ahaydna uu dhintay oo cidna uusan sababsan, iyadana dee kolle waa la dhiman oo cid aan dhimanayn mataqaana ma laha. Nin kastana maalin buu iyo isagana yuu leeyahay, tiisii mataqaana yuu ka dhintay. Intaasan barnaamijka kusoo afmeeraya, daawada la wadaaga saaxiibadiin.